Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciigu waa Xasan Aweys. Waa maalin Axadda oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 14 bisha Juun 2026. Maxaa ugu waaweyn dhinacaya Bariga Dhexe ayaynu eegi doonaa. Ilaa iyo hadda maxaa loo saxiixi la-yahay wadaxaajoodkii amaba heshiiskii ay garwadeynka ka ahayd dowladda waa dowladda Bakistan, heshiiska udhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa soo baxaya warar kale oo muujinaya in dowladda Iiraan ay si aada ay uga careysan tahay in iyada oo wadahadal uu socdo in haddana la duqeeyo dhul iyadoo ay leedahay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Israel weli waxaa ku socda jug xoogan oo kasoo gaaraya dagaalka ka socda koonfurta wadankaasi Lebnaan. Abaandulaha ciidamada Israel waa uu hadlay, waxa uu yidhi: "Maalin weliba haddii dhiig noogala daadiyo dalkaasi Lebnaan, waxaanu kusii siqi doonaa ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambeysa ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sareysa ee kooxda Xisbullah." Mas-uul sare oo ka tirsan kooxdaasina duqeyn ayaa lagu dilay. Faahfaahin ayaa daawan doontaan. Dhammaan warbixinadaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan kaa codsanayaa haddii aadan weli subscribe aadan saarin barteeda YouTube inaad subscribe aad saarto, sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadii la wadaag. Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Bakistan oo ilaa iyo hadda ku jahwareersan in ay heshiis ay wada saxiixaan labadani dowladooda. Aynu fiirino Aljaziira iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ay warbaahinta kale ay wax ay uga qorayaan. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay caddeynayaan, wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa mas-uul isagu la socda wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay guddigii wadaxaajood ee Qatar ka socday ayaa waxay usoo jeesteen inay yimaadaan caasimadda Iiraan ee Tehraan saakay, waxaana soconaya dadaalo lagu doonayo in Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku ogolaato saxiixa heshiiska dagaalka ee lagu joojinayo ee Bariga Dhexe. Wakaalada Faris ayaa dhankeeda waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul sare oo Iiraani ah, in xukuumadda Tehraan ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin qaraarkeedii kama dambeys ah heshiiskaasi ee la soo jeeday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu shaaca ka qaadaya in suurtagal ay tahay in maanta oo Axadda ilaa iyo maalinta berito Isniina in la saxiixo heshiiskaasi, isaga oo rajo weyna ka muujiyey in la furo marinka Hurmus. Sidoo kalena waxa uu Trump uu shaaca ka qaaday heshiiskan inuu noqon doono mid derbi weyn dhex dhigi doona Iiraan iyo barnaamijkeedii hubka nuclearka, aysan sii wadi doonin Iiraan inay barnaamijkaasi ay kasii shaqeyso. Waxay geli doontaa, ayaa la yidhi, meel dhulka hoostiisa ah. Waqtigana la joogo Iiraan uma ogolaan doona, ayuu yidhi, in barnaamijkeedii hubka nuclearka ay kasii shaqeyso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan waxa uu Aljaziira u sheegay in xukuumadda Islaamabad ay diyaarinayso xaflad dhinaca internetka ah oo lagu saxiixi doono heshiiskaasi nabadeed ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa dhankiis waxa uu yidhi waxaa suurtagal ah in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda wadaxaajoodkaasi. Ciidamada Israa'iilna waxa ay dhankoodii ay tilmaameen inay soo rideen laba diyuuradood aan duuliyo lahayn oo lagu beegsaday deegaanada xuduudaha ee dalkaasi Lebnaan, iyadoo aan lasoo sheegin wax dhaawacyo ama khasaara. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca iyo wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka iyo Pakistan baa u dhexeeyey. Waa isla arki doonaa saacadaha soo socda iyo sida ay wax isku bedeli doonaan iyo haddii ay dowladda Bakistan ay ku guuleysan doonto in dhinacyadu heshiis ay kala dhex dhigto. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo duulaanka ay Israel ay ku qaaday koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ciidamada Israel waxa ay shaaca ka qaadeen inay joojin doonaan howlgalka beriga ah ee dalkaasi Lebnaan, maadaama xukuumadda Washington iyo sidoo kale Tehraan ay kusii siqayaan, ayaa layidhi, in heshiis ay wada saxiixaan. Iiraan markii hore waxa ay shuruudeeda ka mid ahaa in la joojiyo dagaalka lagu qaaday dalkaasi Lebnaan oo Iiraan madaxeedii ay Israel ay ku duqeysay kooxda Xisbullah. Haddaba waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay dhinacoodii ay joojin doonaan duulaanka ay ku qaadeen wadankaasi Lebnaan. Ciidamada Israel waxa ay tilmaameen duqeynta dhinaca cirka inay sii socon doonto, waxaana saacadii lasoo dhaafay la bartilmaameysaday deegaanada dhinaca koonfurta ee magaalada Beyruud, halkaasi ay ku xoogan yihiin, ayaa layidhi, xubnaha ugu sareeya ee kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa warbixinadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhinacan iyo Bariga Dhexe.
War weyn oo kasoo yiray dhinaca FIFA iyo sidoo kale Cumar Carte, arrimaha sida ay warbaahinta ay u qaada dhigayaan ayaanu markaana fiirin doonaa. Daawadayaal, fadlan waxaan kaa codsanayaa intaan warbixintaasi aanan guda galin in subscribe saarto barteeda YouTube. FIFA mar kale ayay waxa ay caddaysay in ay dooneyso in ay bixiso lacagihii la siin lahaa garsoore Cumar Carte, kaas oo isagu toddobaadkii lasoo dhaafayba ay dowladda Mareykanka ay ka hor istaagtay in uu gudaha u galo wadankaasi. Waxaana uu ka degay magaalada Miami, halkaasuu doonayay in socdaalkiisii iyo sidoo kale riyadiisii dhinaca garsoornimo ee koobka adduunka uu ka bilaabo, taasoo markii dambe Mareykanka ay soo gabagabaysay. Cumar Carte ayaa FIFA waxa ay tilmaamtay in ay ka saaciday inuu dib ugu soo laabto magaalada Istanbul, kadibna uu kasoo dego magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. FIFA hadda waxaa lasoo disay, sida ay BBC laanteedii isboortiga ay warbaahinta amaba ay soo bandhigtayba, in ay bixin doonto lacagaha mushaaraadka ah ee kulamada loogu talagalay Cumar Carte in uu ka qabto dhinaca koobka kubadda cagta ee adduunka ee la siin lahaa, in ay usoo fasixi doonto oo mushaarkaasi uu si caadi ah u qaadan doono. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn ayaa laleeyahay lacagahaasi halka ay dhan yihiin, balse warbaahinta qaarkood waxa ay falanqeynayaan lacago gaaraya ilaa iyo $100,000 iyo sidoo kale wax ka badanba in ay garsoorayaasha ay koobkan adduunka ay qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in haddii uu ka qeybgali lahaa garsoorahani Soomaaliyeed ee isagu ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 garsooraha ugu wanaagsan ee dhinaca iyo Africa, in haddii uu tartan uu la geli lahaa garsoorayaasha kale ee iyagu qaaradaha kala duwan ee ka socda ee iyagu wadamada qaar matalaya ee ka qaybgalaya amaba garsooraya kulamada ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka, in uu loolan la geli lahaa ama uu ku guuleysan lahaa ama kaalmo hore uu soo geli lahaa, sidaasna uu biladaha dahabka uu halkaasi ku guddoomi lahaa. Balse dhammaan riyooyinkii ay qabtay amaba uu qabayba garsoorkaasi waxaa soo gabagabeeyey dowladda Mareykanka, gaar ahaan maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Trump iyo maamulkiisa waxa ay Cumar ay qoorta ay u geliyeen in aysan ku haysanin dukumentiyadiisa iyo sidoo kale fiisaha iyo dalkugalkiisa, balse waxyaabaha loo cuskaday in dib loo celiyo ay qeyb ay ka ahayd oo keliya in lala xiriirinayo arrimo xag jirnimo amaba arrimo argagixiso. Garsooraha oo xaflad loogu sameeyey magaalada Muqdisho oo arrimaha eedeynta ka timid dowladda Mareykanka ka hadlayana si kulul ayuu u beeniyey in ay arrimahaasi ay jiraan. Sidoo kale dadka sida kulul u beeniyey waxaa ku jira siyaasiyiin iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in dowladda Mareykanka ay iska tirayso ama marmarsiyo ay uga dhiganayso soo celintii Cumar ay ku soo celisay dhinaca iyo Soomaaliya in ay isaga moosto ceebtii kasoo gaartay iyo sidoo ay warbaahinta dunida iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka khabiirada isboortiga ay u dhaleeceeyeen maamulka Trump. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbaahinta BBC da iyo sidoo kale kuwa kale ee caalamka qaababka ay usoo bandhigeen warbixintani ku saabsan hadda in ay FIFA ay ogolaatay bixinta mushaaraadkaasi. Waxaa soo baxaya markii ugu horeysayba in ay FIFA ay bixin doonto ilaa iyo 74,000 oo dollarka Mareykanka ah oo magdhow ahaan la qorsheynaya ayaa la yidhi in Cumar ay u siiso, balse hadda warkaasi waa laga daba tegay. Waxaa ka dambeeyey in ay hadda ay ogolaatay FIFA in mushaaraadkii uu qaadan lahaa inta kulamada ciyaaraha koobka kubadda adduunka ee loo qorsheeyey jadwalkeedii, inta kulamo uu qaban lahaa iyo sidoo kale lacagii uu ka qaadan lahaaba in ay siiso ama ay usoo fasaxdo. Aynu fiirin warbixinta. Waxa ay leedahay: xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa go-aamiyey in garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte uu heli doono lacagta buuxda ee loogu talagalay garsoorayaasha koobka adduunka ee 2026, inkastoo uu ka baaqday ayaa layidhi ka qaybgalka tartankan kadib markii ay dowladda Mareykanka ay u diiday gelitaanka wadankaasi. Mareykanka waxa uu sheegay in diidmada ee lagu saleeyey eedeemo la xiriiray xiriir la tuunsan yahay oo uu la leeyahay xubno ka tirsan ururada argagixisada ee ka jira Soomaaliya, eedeyn uu si cada u beeniyey garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte. "Waxaan watay," ayuu yidhi, "dhammaan dukumentiyadii saxda ahaa iyo fiisihii loo baahnaa. Anigu waxaan ahay garsoore doonaya in uu rumeeyo riyadiisii ugu weyn ee ah ka qaybgalka koobka kubadda cagta adduunka," ayuu ka sheegay xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho garsoore Cumar Carte. Kadib markii dib loogu celiyey Turkiga, FIFA ayaa ka taageertay tegitaanka magaalada Istanbul, halkaas oo uga soo gudbay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa hadda BBC Sport ay baahisay waxaa lagu yidhi: FIFA waxa ay xaqiijisay in Cumar Carte la siin doono mushaarka buuxa ee tartanka, inkastoo uusan wax kulan dhexdhexaadin doonin koobka kubadda cagta ee adduunka.
Cumar Carte oo loo magacaabay garsooraha sanadka ee Africa sanadkii 2025 ayaa sidoo kale loo xushay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta UEFA Super League oo dhexmari doonta kooxaha Paris Saint Germain oo ka dhisan dalka Faransiiska iyo sidoo kale kooxda Aston Villa ee ka dhisan dhinaca iyo dalkaasi Ingiriiska. Bisha Agost ee soo socota ee sanadkan ayaa kulankaasi la qorsheeyey in ay ka dhacdo dalka Austria, waxaana la tilmaamayaa in uu isagu dhexdhexaadin doono kulankaasi weyn ay UEFA ay guddoominayso amaba ay gacanta ay ku hayso. Garsoorahan 34 jirka ah ayaa sheegay in uu weli uu ku riyoonayo in uu ka qayb galo koobka adduunka ee sanadka 2030-ka, isagoo uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed taageerada ay u muujiyeen markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale guud ahaanba sida ay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo barta X ee horey Twitter loogu aqrin jiray, ay u qabsadeen taageeradiisi, iyo sidoo kale in ay muujiyeen garabisaag iyo sida ay uga xun yihiin tallaabada dowladda Maraykanka ee garsoorahan ay dib ay ugu soo celisay Soomaaliya. Haddaba aragtidaada maxay kula tahay? FIFA ma ka dhabeyn doontaa in ay mushaaraadkii garsoore Cumar Carte uu ka qaadan lahaa kulamada ciyaaraha ee koobka kubadda cagta adduunka uu ka qaban lahaa in ay usoo fasaxdo amaba ay siiso? Maxay kula tahay go-aankan? Ma go-aan ay ku saxsan tahay mise waa mid ay ku dooneyso ceebtii FIFA ku dhacday in ay isaga moosto? Tani ma la dhihi karaa waa dharbaaxo kale marka laga soo tago UEFA inay ogolaadeen in kulanka weyn ee fiinaalaha Super Cup-aha uu dhexdhexaadiyo, kadib dharbaaxadii ku dhacday maamulka Trump, mid labaad oo ku dhici doonta Trump oo ku saabsan isagoo ah martigeliyaha dalkaasi Mareykanka ee koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan, in FIFA ay uga sii dartay maamulkaasi Trump, iyo sidoo kale waxaa sanadkan laga dhaxlay martigelinta koobka kubadda cagta adduunka ee Mareykanka uu martigelinayo? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada iigu dhaafi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani taagan. Waxaynu si gaara u qaadaa dhignay arrinta FIFA kasoo korortay ee garsoore Cumar Carte. Tani kulanti dambe, mawduucyo kuwaani lamid ah iyo sidoo kale warbixinada Bariga Dhexaba halkan ayaad ka daawan doontaa. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona warbixinada aynu soo dhigno, fadlan furo gambaleelka, subscribe saara barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.